Halkan howlka dalladda dhallinyarada ee Somaliland ee Sonyo Saaka waxaa ka qabsoontay xafladda xil wareejinta wasiirka hore wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirka cusub ee dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabadan oo si heer sare loo sagaasay waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, cuqaal iyo mas'uuliyiinta xilka la kala wareegayey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Wuxuu ahaa wasiir xilkasa, shaqo wanaagsanna nala soo qabtay intii aan wada shaqaynaynay. Wasiir Cabdirasaaq, waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa shaqada qaranku intanuun ma ahayn, meelo kaloo badan aad qaranka ugu soo shaqayso, waananu kuu ducaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiirka iyaga cusub, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo isagana aan leeyahay wasiir, kusoo dhawow wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, adigii wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradduba. Wasiir, waxaan kuu rajeynayaa inaanu si daacadnimada kuula shaqayn doono, si hagar la'aana kuula shaqayn doono, adiga oo ku hadlaya afkii shaqaalaweynaha wasaaradda.
Wasaaraddani shaqaalaheedu waa 373, gobollada dalka oo dhan jooga. Waxaa jira oo wasaaradda la shaqeeya oo wasiirku uu hogaamin doonaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada, oo iyaduna leh agaasime fulineed oo isaguna halkan ka sharxi doona sanduuqaas iyo wuxuu qabto. Waxaa la shaqeeya 13 xidhiidh oo kala duwan, oo ah xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda kolayga, xidhiidhka ciyaaraha fudud, xidhiidhka feerka, xidhiidhka tenista, xidhiidhka jasta, xidhiidhka dabaasha, foolida, oo dhammaantood ah nidaam ay leeyihiin dalalka dunida oo dhami. Olombikadii qaranka ayaa hogaamisa. Xidhiidhadaasi waxay u madax bannaan yihiin howlahooda shaqo iyo isdoorashadooda, waxaana xubno ka ah ama mulkiilayaal ka ah kooxaha ama naadiyada ka diiwaan gashan, hadday kubadda cagta yihiin kubadda cagta, hadday kubadda kolayga yihiin kubadda kolayga. Wasaaraddani waxa ay wareejinaysaa 12 gaadiid ah oo ka kooban laba V8, afar VX, saddex Noho, xaajiyad Ford ah, laba gaadhi oo fadhiya oo midi yahay xaajiyad na lagu wareejiyey 2006dii ayna siisay, waa 28 sano ka hor ayna siisay UNICEF, oo yaalla Ceergaabo oo u fadhiistay dayactir yar u baahan, iyo gaadhi Probox ah. Waxaa la wareejinayaa sagaal waaxood ayay wasaaraddu ka kooban tahay oo aanu ku wareejinaynaa xukuumadda cusub, oo aanana muddo yar la sii shaqayn doona haddii aan la idhaah. Waxaa kale oo ay wasaaraddu leedahay hanti dhismayaal iyo garoomo ah. Xarumaha dhalinyaradu waa 13 xarumood. Waxaa ku yaalla magaalada Boorama hal xarun oo ay gacanta ku hayso ururka Ayodha. Waxaa ku yaalla Gabiley xarun dhalinyaro oo ay gacanta ku hayso Shaqadoon. Waxaa ku yaalla Berbera xarun dhalinyaro oo casri ah oo ay gacanta ku hayso Shaqadoon. Waxaa ku yaalla magaalada Burco xarun dhalinyaro oo ay gacanta ku hayaan ururka SYS la yidhaah. Waxaa ku yaalla xarun dhalinyaro magaalada Ceerigaabo oo ay ku hayaan ururka la yidhaah Horseed. Waxaa ku yaalla magaalada Hargeysa xarunta dhalinyarada Hiraal oo ay gacanta ku hayaan ururka la yidhaah Sohasco. Waxaa ku yaalla xarunta weyn ee aynu iminka joogno, Sonyo, oo ka mid ah howlaha qaranku leeyahay ee wasaaraddan hoos yimaada. Waxaa ka mid ah xarunta Soksa ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo ay habluhu ku ciyaaraan. Waxaa ka mid ah xarunta Harhab. Waxaa ka mid ah xarunta Digaale oo ay dhistay hay'adda Save the Children, oo waxaa kaloo ka mid ah xarunta Sallaxley ku taalla iyo xarunta Dacarbudhuq. Runtii wasiirka cusub Axmed Yaasiin 2010 ilaa maantaanu isnaqaanay. Yuusuf Nuux Yuusufna waxaanu isnaqaanay maalintii uu ciyaaraha soo galay iyo maalintii uu ka baxayeyba aniga ayaa maamulayay. Aniga iyo Yuusuf waanu wada shaqayn doonaa. Waxaa noo horreysay Yuusuf in uu 2001 madaxtooyada Somaliland tartankii la odhan jiray maalinta haweenka adduunka, 8dii March 2001, madaxtooyada Somaliland Yuusuf anaa geliyey, isagoo kabtan oo ah koox Diyaana laydhaah oo koobka qaaday oo ka qaaday koox Nuuraddiin laydhaah, halkaas oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal koobkaa Yuusuf ku guddoonsiiyey. Waxaa kaloo jiray 2002dii in xulkii gobolka Maroodijeexe la xulayay Yuusuf laga reebay. Habeenkaa Yuusuf wuxuu igu yimid gurigayga isagoo sita wixii uu diraysii kaba lahaa iyo litir gaas ah.
Waxaa dhankooda iyaguna hadalkaas ka daba qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirkii hore.
Wasaaraddan waxaa la yidhahdaa wasaaradda ayuha nebiga. Waa kugu soo dhoweynayaa Axmed Yaasiinow. Mad wax badan oo aan buuq iyo stress fara badan waad ka qaadaysaa. Waxa weeye Dhaqaalo fara badanna male, laakiin dadka ayaa dhaqaalaa. Dad baa la dhisaa, dad baa la sameeyaa, dad baa la soo saaraa. Taasi weeye dhaqaaluhu. Waana filayaa inaad horena usoo shaqaynayso, waxaan aad xogogaal ugu tahay. Annagu waxa weeye waa ku berber taaganahay wixii aad nooga baahato. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, u baarigayaa shaqaale weynaha wasaaraddayda, madaxdii wasaaradda igala shaqaynaysay ee ugu horreeya agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo ahaa runtii nin firfircoon, qalbi wanaagsan, dadka ururiya, aqoon fara badan oo aniga tayda xagga ciyaaraha marka la eego ka badanna u lahaa hogaaminta wasaaradda tan. Waxaan filayaa Cabdirashiid waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta ee buu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaynu isugu iman doonaa xisbigeennii, isagaa ayaynu 5 sano soo bolotiigaynaa. Taasna waxa weeye runtii waxay ahayd shaqo fiican baad qabatay muddadii dheere aad meesha joogtay. Iminkana waxaan kugu boorinayaa inaad la shaqayso wasiirada cusub iyo madaxda la wareegtay xilka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasime waaxeedadii wasaaraddayda ee ugu horeysa Nimco, agaasimaha waaxda qorsheynta, iminkana ah admin and financiga, Maxamed Xasan, Cadnaan ninka la yidhaahdo, Khadar, Asma iyo dhammaan agaasime waaxeedada iminka iskoobkayga ka baxay intaba. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda SONYO oo si wanaagsan guddoomiye Bedri uu ila shaqeeyey muddadii aan joogay, waktiga shaqada aan joogay. Waxaan u mahad celinayaa meeyarka dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo runtii horyaaladii si fiican ugu horreeyey aan dalka ka qabto inooga gacan siiyo, noo berber istaagay. Waxaan u mahad celinayaa xidhiirka kubadda cagta oo ay markaa hogaaminayeen Fu'aad Axmed Cali iyo Khadar Jiilaal, oo runtii iyana si fiican shaqadooda u gutay. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo xusid mudan oo igala shaqaysay geedi socodkii iyo habsamidii wanaagsanayd aanu u fulinay shaqadii wasaaraddu ay lahayd ee ku qotantay mandate-ka dastuuriga ah ee qarankani leeyahay.
Waxaan halkan maanta aada iyo aada uga mahad celinayaa marka labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Anna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Dhammaantiinna waxaan leeyahay igu duceeya inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Kolley ma ihi bilow, waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Saylac 12-kii. Waxaan halkan ka xusayaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Allah u naxariisto. Ilaahay baan uga baryaynaa Jannatu Firdowsa inuu geeyo. Waxaan ahaa dhallinyaradii uu siiyey fursadda golaha deegaanka inay soo galaan 2012-kii. Dhallinyarada baan ka mid ahaa. Guddoomiye xisbi baan soo noqday, guddoomiye gobol baan soo noqday. Kolley iguma cusbo shaqadu. Waxaan rajaynayaa hadduu alla idhahdo Tadhase dee isagu waa ree Hargeyse, anigu ree Hawd baan dhinac ka ahay. Marka kolley kuwaana insha Allah waan soo dhaweynayaa, wixii ka qaldanaa iyo hawshoodana waan ka warhayaa. Dhammaan waxaan rajaynayaa Somaliland, wasaaradda maanta lai dhiibay wasaarad yar ma aha, waa wasaarad ballaadhan. Dhallinyaradu waa tii isbeddelka keentay. Dhallinyaradu 70% bay ka tahay Somaliland. Dhallinyaradaabaa lanaga rabaa inaan jahayno. Wasaaraddan dhallinyarada iyo ciyaaruhu mashquulkeega ugu badan ciyaaruhu noqday. Waxaa meesha layska iloobay dhallinyaradii, ciyaarihii kala haata ayaa ka shaqeeya. Marka waxaan ku dadaali doonaa hadduu alla idhaho sidii dhallinyarada maskaxdooda loo kobcin lahaa, dhaqaalahooga loo kobcin lahaa, dadaal loo gelin lahaa, aqoontooda loo kobcin lahaa. Taa baan ku dadaali doonaa hadduu alla idhaaho, annagoo iska kaashanayna sanduuqa horumarinta dhallinyarada een guddoomiyaha ka ahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale dhammaanba shicweynaha maanta halkan isugu yimiday. Dad badan baa meel ay fadhiistaan waayey oo noqday. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Ciyaartooyga Somaliland waxay mudan yihiin ka warhayn, waxay mudan yihiin in xaaladaadu caafimaad lala socdo, waxay mudan yihiin in wax walba laga hayo. Ambalaaska 10-ka cisho soo socota, ambalaaskii ugu horreeyey Hargeysa Stadium ayuu iman doonaa insha Allah, waanaanu keeni doonaa haddii la helo.
Walaalkay Cabdirasaaq baan arkaa oo ka mid ah saraakiisha asluubta, madaxdii xidhiidhka kubadda cagta soo maray buu ka mid ahaa. Hadalkaygu maanta wuxuu koobnaan doonaa mahad celin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarta Somaliland ee sportiska ee gobol walba iyo degmo walba ka soo hadlay, iyagoo codsanaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ii magacaabo inaan noqdo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay halkan maanta aan taaganahay waxa i keenay dhalinyarta Somaliland ayaa i keentay, iyaga ayaanan u shaqaynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kalaan wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha shaqada koowaad ee aanu qaban doonaa waxay ka bilaabmaysaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ayay ka bilaabmaysaa. Mana aqbalayno nin shaqaale ah oo meesha aan iman, aan ka shaqayn. Wasaaradduna isla xisaabtan baa iman doona adag, waana tus doonaa haddii Ilaahay. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin baan ku yar noqonayaa. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin arrintaa uu yidhi gobolka Cabdirashiid runtii weeye, waananu markhaati furayaa in Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, maadaamaanu ahayn rag jaara, Cabdirashiid mushaahar muu qaadan jirin. Maalin baa waxa uu soo qoray annagoo ku ciyaarana, annagoo Sooyaala ayaa ciyaar aada u qiimo badan baa waxay ka dhacday garoonka Trediska. Sooyaal iyo MBB bay ahayd. MBB waanu ka badinay, inkastoo daqiiqadihii u dambeeyey ay kubaddu dolooshantay. Subaxii baa waxaan jaraa'idka ku arkay, waxaanu jaraa'idka ku aragnay annagoo dabaal degnay Sooyaal oo la carooday guul aanay calafsan. Waanu qaadan weynay. Yaa qoray baan nidhi. Cabdirashiid baa la yidhi. Halkee buu galaa baan nidhi. Cabdirashiid kan la sheegaya, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waa xilligaa tiifiye qaran may jirin, jaraa'idka Jamhuuriyin baa la sugi jiray. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin waa maalintii horeysaan barto. Xaalad adag buu ku soo maray Cabdirashiid xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Hargeysa Stadium mudaraq baa lagu qodi jiray, nuuradna waa lagu shubi jiray. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin waxaan leeyahay maantaba halkaa ay soo gaadhay walaa inaa soo gaartay.